Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya ayaa weli ku sugan gudaha magaalada Boorama, waxaana maanta deeq raashin uu gaadhsiiyey ciidamada asluubta ee gobolka Awdal cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Biley ayaa deeqdaasi ku wareejiyey maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal.
Saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neefoo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Boorama. Taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee magaalada joogay oo muddo 3 maalmooda magaalada safar shaqo u joogay, oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo. Markaa saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Boorama iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi, saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud, jeelka iyo isbitaalka dhimirka. Marka waan idinku soo dhaweynaya, waan idinku wareejinaya xoolahaasi, madaxweynahana idiin soo dhiibay. Arrinkaasina waa kolley waa si caado ahayd oo mar kastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhaqankaasi sii socdo oo mar kastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waa loo gargaaro. Marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi, sacaadatu meeyer iyo taliye ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadkaba iga guddooma.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka guddoomay maayirka degmada Boorama.
Maanta waxaan kala wareegnay saddexdaa neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Boorama ku joogay uu ku wareejiyey dadkaa jilicda san leh, ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, dadka dhakhtarka jiifee xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxaynala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, taliye ku-xigeenkii jeelka. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhaqan hore u soo jiray, waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.